Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Aan ku eegi doona shanta reer Yurub ugu caansan kooxaha Yurub akhbaaraadka ay ka sameynayaan ayadoo lagu guda jiro xilligii ciyaartooyda la kala gadan lahay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad Serie A Talyaaniga inaan soo qulaaseyno caawi iyo waxyaabaha ka jira dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxaha. Inter Milan ayaa la sheegay inay akhbaar fiican ka heleen dhanka Romelu Lukaku sida ay ku qaadan lahaayeen, kadib markii wakiilkiisa Federico Pastorello uu kooxda Inter Milan ku wargeliyay in Lukaku 50% uu dhimayo mushaaraadka uu haatan ka qaatay Manchester United, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu ka qaato 8 milyan oo euro sanadkii, halka United uu ka qaato dabcan ilaa iyo 16 milyan oo euro, siday ogaatay Football Italia iyo Sport Media Site. Waxaa la aaminsan yahay Antonio Conte dooqiisa koowaad Romelu Lukaku inuu yahay, aad iyo aadna ugu dagaalamaya macalinkan sidii uu dabcan gacanta ugu soo dhigi lahay, balse Manchester United ayaa waxay diidantahay inay hoos u dhigto 70-ka milyan ee euro inay ciyaaryahankan ku dooneyso. Interna waxay bilaabi doontaa qalqaalo cusub oo Ivan Perisic iyo 40 milyan ilaa iyo 35 milyan oo euro lacag u dhexeysa inay siiyaan kooxda Manchester United sidii ay Lukaku kaga soo qaadan lahaayeen, ayadoo Lukaku arrinkiisa wadaxaajood kaga jirtay Inter Milan. Sidoo kalena San Siro waxaa kusoo foollay Edin Dzeko oo 13 milyan iyo bar euro kaga soo qaadanayaan kooxda Roma oo lagu heshiiyey, sanadkiina 4 milyan iyo bar euro ayuu qaadan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Conte inuu isku tashtay imaatinka Edin Dzeko iyo Lukaku. Waxay ka dhigan tahay Mauro Icardi kor iyo hoosba xagaagan inuusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Aan Serie A Talyaaniga sii joogno, waxyaabaha kale la qorayo waxaa kamid ah kooxda Milan ayaa diyaarinaysa inay ciyaartooy badan xagaagan ka takhalusta, maadaama ay naadigan UEFA Champions League usoo bixi waasay. Kooxdan waxay diri doontaa Diego Laxalt, Uruguayga kooxda uu ciyaar garabka bidix ka dheela, Samu Castillejo, Hakan Calhanoglu oo Turkiga ah, Andre ninka lagu magacaabo Bertolacci iyo ciyaartooy kale ayay diri doontaa, siday ogaatay Gazzetta dello Sport. Sidoo kale Milan waxay ka fikiraysaa ciyaartooyda kale Ignacio Abate, Cristian Zapata, Jose Moria, Riccardo Montolivo, Andrea Bertolacci, ayagana dhammaan in lagu fasaxo qiimaha ugu hooseeya ee lagu heli karo. Ivan Gazidis ayaa dabcan soo saari doona liiskan rasmiga ee suuqa la dhigayo. Ciyaaryahanka ugu macquulsan Milan lacag ku heli karaan waa ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu, ay ku doonayaan 25 milyan oo euro. Sidoo kaleeto waxaa jiri karta arrin lama huraan in ciyaaryahan weyn la gado si lacag loo helo, waxayna u badan tahay Gianluca Donnarumma oo 60 milyan oo euro jooga in la iibiyo, ama kabtanka kooxda Alessio Romagnoli oo 70 milyan oo euro lagu heli karo, ama sidoo kaleeto ciyaaryahanka Krzysztof Piatek oo ay dhowaan soo qaateen Milan oo ay 35 milyan euro kasoo bixiyeen, laakiin haatan ay ku heli karaan ilaa iyo 65 milyan oo euro. Marka waxaa muuqato in Milan ay qaadi doonto tilaabo ku aadan wax allaal wixii yaryarootiga jooga hala xaabiyo, hala gado, si dabcan kooxda u yareyso ciyaartoyda aysan u baahnayn. Si lamida kuwa muhiimkana hal iyo laba la gadi doonaa, si naadigan ay u gasho marxalad ay kaga badbaadi karta dhibaato kaga imaado dhanka UEFA ee ganaaxa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Waana sababta ugu weyn Inter AC Milan ee reshuffle-ka u sameynayso. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kale soo baxay, waxaa kamid ah kooxda Roma ayaa ku dhow inay ku dhawaaqaan macalin ay ka dhigan doonaan Paulo Fonseca, macalinka kooxda Shakhtar Donetsk. Tababarahan wuxuu diyaar u yahay maalmaha nagu soo foolay inuu kooxda la wareegay Giallorossi. Wuxuu aqbalay Fonseca Roma inuu u saxiixo Roma heshiis 3 sano ah. Portuguese tacticiankan ama macalinkan Portugiiska wuxuu diyaar u yahay Claudio Ranieri shaqadii Stadio Olimpico inuu kala wareego, sida Gazzetta Corriere dello Sport ogaatan. Heshiis 3 sano ayuu Roma la gaaray, 2 milyan iyo bar oo euro ee gunooyin u dheertay ayuu dabcan qaadan doonaa. Waxaana la arkay wakiilkiisa oo ku sugan xarunta kooxda Roma, sida wakaalada wararka ee Roma Press loo yaqaano ee dabcan soo baahisay. Kooxda Shakhtar Donetsk way ogolaatay tababara Fonseca Roma inuu la hadli karo. Sidaa darteed Roma haatan waxay qaadanayaan Fonseca oo noqon doona macalinka koowaad ee kooxdan. Mario Balotelli ayaa dabcan la sheegay inuu Serie A Talyaaniga kusoo laaban doono, wuxuuna sheegay sharaf weyn inay u tahay inuu kooxda Parma kusoo biiro. Super Mario haatan waa xur, qandaraaskiisana wuu dhacay, wuxuuna diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda Olympique Lyon oo 30-ka inaadi kooxda Olympique Marseille oo qandaraas kula jira ku egyahay 30-ka June. Weliba ciyaaryahankan intii uu joogay gudaha Ligue 1 Faransiiska xilli ciyaareedkan 25 kulan uu ciyaaray, sideed gool ayuu dhaliyay. Isku gudubka wuxuu u ciyaaray kooxaha Nice iyo Marseille. Super Mario wuxuu yiraahday inaan Parma heshiis la gaaro waxay ii tahay koox sharaf weyn ay ii tahay. Garoonkooda Stadio Tardini waa mid kamid ah garoomada waayaranimada laga helo. Saa darteed diyaar u yahay ninkan inuu heshiis la gaaro kooxda Parma oo uu dabcan caawiyo. Si lamidan waxaa jirta naadiga Brescia oo Serie B da dabcan kasoo dalaacday ama promotionka from Serie B kasoo dalaacday inuu u ciyaaro top flightka Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka dambe. Brescia waa rabaa marka Balotelli Talyaaniga kusoo laabanaya, sida warbaahinta ay sheegayaan. Dhinaca kaleeto kooxda Napoli ayaa xaqiijisay ciyaaryahankeeda fullback ee daafaca gadaale ka dheela Mario.
Rui inuu dalab rasmiya ka helay kooxda AC Milan, sida Tuttosport ee warinayso. Ciyaaryahankan sidoo kale Torino iyo Sampdoria iyo Benfica ayaa doonayaan, balse Mario Rui wuxuu diyaar u yahay dalabka kooxda kubadda cagta AC Milan inuu ka faa'iideysto. Xilli ciyaareedkan 31 kulan uu ciyaaray 28 jirkan Boortaqiiska ah, kooxdiisana hal gool ayuu u dhashay, laba goolna caawinaad ka geystay. 13 milyan euro ayay ku rabaan kooxda Napoli. Gebi ahaana Mario Rui naadiga Napoli ka takhalusaysaa. Dhanka kale haddaan fiirino, Federico Bernardeschi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa sheegay inay tahay wax aad iyo aad u weyn, sidoo kale lagu farxo in Maurizio Sarri uu kooxda imaan doono. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu sheegay hankiisa ugu weyn wuxuu yahay inuu xulka Azzurri usoo saaray koobka Euro 2020 oo ay sararkiisa ku jiraan. Maalmaha nagu soo foolla Finland iyo Liechtenstein ayay la ciyaarayaan. Wuxuuna Federico Bernardeschi ka dhawaajiyay Azzurri inay soo laabteen, sidoo kalena uu aad iyo aad usoo dhaweynaya imaatinka Maurizio Sarri. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waxyaabaha Serie A Talyaaniga ka cusub. Bal markaan aan tagno English Premier League, maxaa ka cusub? Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ugu dambeeya ee laga qoraya ama warbaahinada ee warbaahinta Britishka ay qoraysa. Maxaa kamid? Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka dhawaajiyay James Milner inuu kaalin weyn ka qaatay in kooxdiisa UEFA Champions League ay qaaday xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhahday Milner la'aantiisa Liverpool Champions League ma qaadi lahayn. Wuxuu yidhahday sida uu arag u yahay, sida uu kooxda u saameeyo, 33 jirkan kaalin weyn uu ka qaatay inaan competition ka qaadno. Kloppna wuxuu yidhahday Milner ma bixi doono oo qandaraas ayaa loo kordhin doonaa, maadaama qandaraaskiisa dabcan uu ku egyahay June 2020, waana 33 jir. Jurgen Kloppna wuxuu yidhahday markuu gudaha garoonka ku jiray iyo banaanka garoonkaba Milner waa hogaamiye kaasi oo sabab weyn u ah. Wuxuu yidhahday Milner la'aantiisana marnaba dhalinyaradan isduubsatay maba aysan qaadi lahayn UEFA Champions League, ayuu ka dhawaajiyay Jurgen Klopp. Sidoo kale haddaan fiirino, Manchester United ayaa aad iyo aad kaga niyad jabtay soo qaadashada Aaron Wan-Bissaka kadib markay ogaadeen kooxda Crystal Palace inaysan ciyaaryahankan hoos u dhigi doonin qiimaha ay ku doonayaan 50 milyan pound. Unitedna 30 milyan inay bixisa ayay diyaar u tahay. Haatan maxay qoraysaa The Mirror in Manchester United ay u weecatay soo qaadashada ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo kooxda Spurs u ciyaaray 28 jir, kaasi oo dabcan qiimo ka jaban lagu heli karo midka Aaron Wan-Bissaka ee dul dhigtay Crystal Palace. Waxay United aaminsan tahay 25 milyan pound inay ku heli karto ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo qandaraaska Spurs kula jiro ku eg June 2020, June wuxuu ku egaa June 2022, kooxdiisana way fasaxaysaa. Marka United waqti badan inuu ka lumo ma rabto. Markaana waxay diyaar u tahay dabcan inay ciyaaryahankan ka iibiyaan kooxda kubadda, inay soo qaataan ciyaaryahankan ka sheekeynana oo haatan diyaar u ah badiilka noqon karo Aaron Wan-Bissaka, maadaama lagu qaaliyey oo qiimihiisa hoos loo dhigi waa. Kieran Trippier ayay soo qaadan doonaan. Dhanka kaleeto, kooxda Everton ayaa la sheegay inay qiimaha ay ku doonayaan Turkiga u ciyaara kooxda Roma Cengiz Under uu yahay mid aad u liito. Everton waxaa laga diiday 28 milyan oo euro ayay ku dalbadeen Cengiz Under, waxaana loo sheegay Everton dabcan qiimahaas labalaabkiisa inuu joogo Cengiz Under. Romana waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka inay iibsato, kaasi oo ay dabcan xagaagii 2017 kusoo qaateen 14 milyan dhibic 25. Markaana waxay diyaar u yihiin inay ku gataan ilaa iyo 45 milyan oo euro. Everton waxaa la lacagaha soo kordhiya Cengiz Under uma qalmo 28 milyan oo pound. Weliba ciyaaryahankan 33 kulan oo ciyaara Turkiga xilli ciyaareedkan Roma lix goolna wuu dhaliyay, 11 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Dhanka kaleet haddaan fiirino waxyaabaha kaleete xiisaha leh, waxaa kamid ah Alex Oxlade-Chamberlain ayaa kooxdiisii hore ee Arsenal fariin u diray xilli ay Per Mertesacker iswareysteen. Weliba Alex Oxlade-Chamberlain wuxuu yidhahday: "Aniga oo Gooner ah ama ciyaaryahan Arsenal hore uga soo ciyaare ah, waxay ii tahay wax weyn kooxdeydii hore in la xiriiriya ama aan la hadlin mid kamid halyadii Arsenal soo maray ee Mertesacker." Wuxuu yidhahday: "Liverpool ahaan wax weyn ayaa noo tahay koobka UEFA Champions League inaan qaadnay, laakiin," wuxuu yidhahday, "once a Gooner, always a Gooner. Mar haddaan noqoto," yidhahday, "ciyaaryahan Arsenal ama qof Arsenal taageero, weligaa Arsenal ayaa taageeri doontaa." Wuxuu leeyahay marka Arsenal aadaan ugu faraxsan inaan taageere ama aan usoo ciyaaray, weligeyna ma iloobi doono. Sidoo kalena wuxuu yidhahday Arsenal aaday ugu faraxsan tahay inaan qaadno Champions League, sababtoo eh inay Spurs qaado Champions League xanuun ayay ku lahaan leh dadka waqooyiga London ku nool. Arsenal ha noolaato, yidhahda, waqooyiga Londonna waa xureynay. Laakiin waxaa la sheegay dabcan ninkan Alex Oxlade-Chamberlain wax badan inuu ka fiican yahay Olivier Giroud oo kooxdiisa hore ee Arsenal ku maadeystay, kadib markii asagoo diyaarad saaran ciyaartoyda ku dhex jira Chelsea uu dhahayay: "Haye, ma ogtihiin Europa League yaa qaade? Arsenal maya, Arsenal," uu dhahay oo kooxdiisii nin xifaalena Giroud marka Karamabelo isku riday. Laakiin Alex Oxlade-Chamberlain taageerayaasha Arsenal oo farxad geliyay, wuxuu dhahay: "Koobkan aan qaadnay Liverpool ahaan Arsenal u qaadnay," yiraahday. Dabcan wuxuu yiraahday maadaama waqooyiga London aan xoreynay oo dabcan kooxda Spurs aysan ka hadli karin dhinacaas iyo waqooyiga, maadaama Arsenal iyo isfiirsadaan Spurs, marka abaarta iskala joogno waa labadeena, haddaan koobka qaadi waanay, okay, waa ay taagan yihiin Arsenal. Dhanka kale haddaan fiirino Isbaanishka, maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub ciyaaryahankii geeriyo Jose Antonio Reyes ayaa waxaa la geeyay meydkiisa garoonka kooxda Sevilla ee loo yaqaan Ramon Sanchez Pizjuan. Halkaasna waxaa loogu dhigi doonaa baroor diiq weyn oo kumanaan kun taageeraal ayaa imaanayo. Halkaas ayaa dabcan loogu duceyn doonaa. Jose Antonio Reyesna wuxuu ku dhintay shil baabuur, waxaana haatan la xaqiijiyay in ciyaaryahanka markii loo sameeyay ducada iyo sidoo kale maamuus kadib in la aasi doono. Laakiin hadda kumanaan kun oo dabcan taageerayaal Sevilla iyo dadka sportska aad iyo aad ku jecel ayaa waxay isugu wada imaadeen garoonka kooxda Sevilla ee leedahay si loogu duceeyo Jose Antonio Reyes. Waana dabcan wararkii ugu dambeeyay ee gudaha Spain kasoo baxayo. Muuqaalo badan.
Badan iyo sawirro badan laga soo bandhigay dadka ku qulqulaya garoonka Sevilla si ay dabcan Jose Antonio Reyes arrimihiisa ee meeshaas u tagaan, xuskiisa iyo ducadiisa. Weeraryahanka kooxda Valencia Rodrigo ayaa sheegay sharaf weyn inay u tahay kooxda Barcelona in la xiriiriyo, laakiin ciyaaryahankan Rodrigo Moreno wuxuu ka dhawaajiyay in mar walba uu ka tixgelin doono ama uu xushmeyn doono qandaraaska uu kula jiro kooxda Valencia, kaasi oo dabcan ku eg June 2022, waxaana lagu jebin karaa 120 milyan oo euro, waana 28 jir asal ahaan Brazil kasoo jeedo. Rodrigo wuxuu yidhahday: "Ciyaaryahan walba ku riyood inuu u ciyaaro Barcelona, laakiin aniga waxaan aad u tixgelinayaa qandaraaska aan kula jiro," yidhahdo, kooxda kubadda cagta ee Valencia, mana ka hor dhici doono. Sidaa darteed Valencia waxay taagan yihiin ama 120 milyan keena Barcelona ama iska daaya ciyaaryahan Rodrigo oo waqti fiican qaadanaya markii loo fiiriyay 51 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, 15 gool dhaliyay, xilli ciyaareedkii ka horeeyana 44 kulan uu ciyaaray, 19 gool dhashay, waana ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Valencia. Dhinaca Real Madrid haddaan fiirino, waxaa lasoo qaadanayaa macalin Zinedine Zidane oo la sheegay inuu sameyn doono lix saxiix oo waaweyn si uu Real Madrid idibada ugu dhigo xilli ciyaareedka dambena UEFA Champions League iyo sidoo kale isku qaado koobka liigaha Spain oo ay kooxdan hamuun badan u qabto. Zidane ayaa sugi weysan suuqa in lagu fasaxo 2019 2020 campaignkaas inta uusan bilaaban, wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa awood dheeraad u sameeyo. Madrid waxay hore gacanta ugu dhigtay Eder Militao iyo Rodrygo Goes, laba Brazil ayay haystaan oo mid kubad sameeya iyo mid daafac ah. Waxaa la rajeynayaa inuu kusoo darsami doono saxiix Hazard, waxaa ku xigi doona Luka Jovic, waxaa ku xigi doona Ferland Mendy oo u ciyaara kooxda Lyon. Christian Eriksen iyo Paul Pogba midkoodna way soo qaadan doonaan. Marka Manchester United waxaa ka go'an ayraade, Manchester United inkastoo Pogba muhiim u yahay, haddana Real Madrid waxaa ka go'an dabcan gacanta inay kusoo dhigaan lix ciyaaryahan muhiim ah oo uu aaminsan yahay Zinedine Zidane in kooxdiisa lagu dhisi karo. Aan fiirino waxyaabaha kaleete Spain ka taagan. Waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa loo saadaalinaya Ballon d'Or inuu ku guuleysan doono. Sidaa darteed daafaca Holandeeska ee Virgil van Dijk oo Liverpool la qaaday UEFA Champions League ayaa la weydiiyey: "Bal ka waran Van Dijk oo Ballon d'Or ma qaadan kartaa?" Wuxuu yidhahday: "Aniga ahaan uma malaynaya inaan Ballon d'Or ku qaadan karo, sababtoo ah meel uu Messi joogo qof kale Ballon d'Or kama hadli karo, laakiin haddii la siiyo," wuxuu yidhahday, "hadiyad qof diidaya ma lahano, horaan u qaadanayo," yidhahday. Laakiin Van Dijk wuxuu leeyahay meel uu Messi joogo cid ka hadli karta ma lahan. Abaalmarinta Ballon d'Or wuxuu leeyahay hadda Messi yaa iskale, uu leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan fiirinaynaa waxyaabaha kale xiisaha badan. Waxaa ka mid ah Paul Pogba arrinkiisa dhammaad ma lahan. Waxaa la sheegay in kooxda Real Madrid ay u bandhigtay dhigeeda Manchester United saddex ciyaaryahan midkood doortaa la dhahay, Gareth Bale, Keylor Navas iyo James Rodriguez, si ay heshiiska Paul Pogba dhinaca qayb uga noqdaan. Real Madrid waxay leeyihiin 140 milyan oo euro anaga Pogba kama bixinayno United, aan isfahano, saddexdan ciyaaryahan midkood qaatay, Gareth Bale iyo Keylor Navas iyo James Rodriguez, kadibna waxaan dabcan idinkugu dari doonaa lacag ilaa iyo 70 milyan oo euro gaaraysa ama 60 milyan oo euro. Marka Manchester United ayaa jawaab laga sugayaa inay dalabkan aqbalaan ama inay iska daayaan. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelkayga subscribe saar. Sidoo kale asxaabta mar walba nagu xiran, qodobadii aan soo jeedinay midkii ku anfacay dabcan fikirkaaga ka dhiibo. Waxaan sidoo kaleeto barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa ama lasoo bandhigay UEFA waxay soo saartay 20 ciyaaryahan oo lagu tilmaamay inay yihiin squad of the season Champions League. Champions League soo ilaaday 20-ka ciyaaryahan ugu fiicnaay, iyadoo Liverpool oo koobka qaaday lix ciyaaryahan ay ku yeelatay, laakiin Maxamed Salah meesha ma uusan soo gelin. Messi iyo Ronaldo ayaana kooxdan hogaaminayan. Markaan fiirin 20-ka ciyaaryahan lasoo xulay, Alisson Becker iyo Ter Stegen ayaa goolhayaal loo soo xulay, Van Dijk, De Ligt, Vertonghen, Trent Alexander-Arnold, sidoo kale Andy Robertson, Sissoko, Ziyech, sidoo kale De Bruyne, De Jong, Ndombele, Wijnaldum, Neres, Sterling, Messi, Dusan Tadic, Sadio Mane, sidoo kale Ronaldo iyo Lucas Moura. Waa 20-ka ciyaaryahan oo UEFA technicalka ee guddiga farsamada UEFA ay soo xuleen una doorteen ay yihiin kooxdii ugu fiicneed sanadkan ama UEFA Champions League soo ilaaday. Alisson Becker iyo Ter Stegen labada gool ay ugu fiican loo doortay, tiimkaas dhammaystirna lasoo doortay. Waxaan rajeynaya macluumaad dhammaystiran aan siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.